Mudaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shaatiga beenta iyo qabiilkan beenta aad hugsan tahay, marka aad rabtidna aad dhahdid reer Qurac iyo reer Qansac meesha waa ku siman yihiin.
Mucaaradkii oo ku dhawaaqay banaanbax kale oo ka weyn kii maalin hore dhacay, dadkii oo la amray inay isku soo baxaan. Banaanbaxan wuxuu kii maalin hore ugu duwan yahay waa mudaxileedka madaxweynaha markuu dhamaado 16-ka May ayaa laga dhigay. Dadkii ugu badnaa la diyaarinaya, halka dhalinyarada qaar ay diidan yihiin. Ninkan wuxuu leeyahay dhalinyarada ah, Cabdiraxmaan Shukuur hana waalin, baabuuraha dabaabaadka kama hortagi karne.
Cabdiraxmaan Shukur anagoo been noo sheega, banaanbax isu soo bax kulaa, dadka ayaa ku aada baabuurtan waan ku banaan bixi karnaa.
Mucaaradku hadday wax rabaan in loo qabto, dadka hub may u gadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socod subscribe muuqaalka la garay, commentigana ra'yigiina waxaan kaa mahadcelinayaa saa la socotiin. Waxaana youtuber keliya dhulka Soomaalida waxa ka dhaco mar walba si abriyeeda kula wadaago. Muuqaalka noo like gareeya, like nagu dhiirigeliya, commentigana ra'yigiina 400,000 la gaarsiiya insha Allah. Waayahay, maxaa cusub? Waxaa ognahay Axaddii daraad in magaalada Muqdisho uu ka dhacay banaanbax. Banaanbaxaasoo la isku bartay oo xitaa wiil Soomaali sujuudda laga toogtay, dadka la laawacay, la baaba'ay. Haddaba mucaaradkii raggii ahaa mar kale banaanbax ku dhawaaqeen. Marka banaanbaxan waxaa kula wadaagi doonaa hal qodob oo uga duwanaa doono kii maalin hore. Waxaa lalahay war deg deg ah, mucaaradka uu ku dhawaaqay in 16-ka May ku aadan Sabdi ay qaban doonaan banaanbax kale oo weyn, waa maalinta kadib mudaxileedka madaxweyne Xasheekh. Banaanbaxan wuxuu kaga duwan yahay banaanbixii hore, mudaxileedka madaxweynaha dhammaanayo 15-ka May. Kii hadda madaxweynaha sharciga uu haystay, laakiin markaa madaxweynaha mudaxileedkiisa mar uu dhammaaday banaanbixi rabaan. Madaxweynuhu muxuu sameyn doonaa marka? Ma sii joogi doonaa mase ciidamada ma amri doono? Dhinaca kaleeto, kii maalin hore waxaan ogeen in shacab ay ku dhinteen oo la baaba'ay oo dad wax soo gaareen. Wiilka dhalinyarada markii banaanbaxan lagu dhawaaqay wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Shakuur hana qaldin, hana waalin, ee kii hore dadaa lagu dhameeyey, dabaabaadkaana ujeedno kama hortegi karna anaga.
Cabdiraxmaan Shukur anagoo been noo sheega, banaanbax isu soo bax kulaa, dadka ayaa ku aada baabuurtan waan ku banaan bixi karnaa. Waxaan yaa ku aada dhilaa dhashay, waxaan dhagax ku tuurna le, waxaan ma dhagax ku tuuri karnaa anaga. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa Cabdinaasir, Cabdiraxmaan Shukur isku soo baxay ku leeyahay, waxaan ma banaanbax ku aadnaa anaga. Inoona sidoo rabaa, inoona sidoo rabaa keliin le waa walaadii Sheekh Shariif le banaan.
Horta shacabka aqli inay yeeshtaan loo baahan yahay. Mar walba shacabka waa xaabo dabka loo adeegsado oo lagu shubo. Wallah, maalin hore wiil baa dhintay. Wiilkaas dhintay loo haystaa, Ilaahay ka suko, dadka soo qaldaa loo haystaa. Micnaheeda maaha mucaaradka iyo dowladda inaan labadaba mid taageersanaha, laakiin shacabow yaa laydin adeegsan, taasaa idin dhihi lahaa. Dhinaca kaleeto, labada dhalinyarada waxay ku doodayaan maraabixi maalin hore qabiilkana inta xirtay, qabiilkana laandheeraha ha ay isku haystaan fiil.
Habargidir inay wadadan Mukarama Axmed maxaa ku diidan tahay?
Dhegeyso marka. War Habar Gidir inta jab doore xitaa ma keensanayniyo, dhegeysanayo, maxay keensan karaan meeshaas? Shirkol iyo Sebian xitaa ma xirin nimankaas shirkol ay joogaan.
Dhagax tuur mataqaanaa?
War dhacda sug dhagax.
Dhagax tuur mataqaanaa?
Jacfaraa ku xarikeenaya, maxaa sheegaysa? Dhagax tuur jiradan waa Jacfaraa jooge, Jacfaraa jooge maalinta waa lagu maqlayniyo. War aada dabaalnimadaas waa lagu maqlay. Dhegeysaada maqal, waxaan kuu sheegaa sabankii Habar Gidir ee kasoo tuurta shirkole ma soo gaaraa madaxtooyada? Ma soo gaareen.
Yaa ku caddeeyay markay
Ya anaaba joogi be.
Qaabkii loo kala degay maalin hore oo wadooyinka loo kala xirtaa la isku haystaa, anaa inta xirta iyo anaa inta haysta iyo. Marka banaanbaxa soo socda madaxweynaha muxuu sameyn doonaa? Taasaa lala yaabaya. Maxaa yeelay madaxweynaha mudaxileedkiisu wuu dhammaaday 15-ka May haddii la gaaro. 16-ka May mucaarad saasay uga dhigay. Waxay rabaan marmarsiyo ay ku marsiyoodaan. Maxaa yeelay madaxweynuhu haddii mudaxileedkiisu dhammaado, dee waxaa waaye ciidan ma amri karo. Laakiin Xashiikh taa uu kaga duwan yahay, taa wuxuu kaga duwan yahay Xashiikh hadda isaga wuxuu isku arkaa weli inuu madaxweyne yahay. Xashiikh meel muu socdo, hore u sheegay aniga waxaa leeyahay 15-ka May haddii la gaaro iyo haddii aan la gaarin waa sii joogayaa. Waxaa ognahay Farmaajo xataa inuu ku darsado 1 sano iyo 8 bilood. Marka Xashiikh wuxuu rabaa isagana inuu ku darsado 1 sano iyo jajab, kadibna doorasho ay dhici doonto. Waa arki doonaa kuwa banaanbaxa lagu dhawaaqay. Ila daawada iminka mucaaradku aad u careysan oo banaanbax ku dhawaaqayo xilligay asteeyeen. Xildhibaanad Faiso oo maalin hore checkpoint laga celiyo oo leh Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wuxuu bilaabay in meydka uu goobsado. Waxay leedahay wiilkii hadda lagu dilay Dayniile ilaa hadda meydkiisa dowladda haysato. Waxayna leedahay canshuur ay ka rabaan. Markaa dhamaystiin daawada muuqaalka hal wax ka dhaha.
Mudaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga Isku midaan nahay. Wixii shalay magaalada ka dhacay dadka Soomaalida way arkayeen, annagana qoraalaan ku sheegnay, labada saaxiibadayana way faahfaahiyeen. Laakiin waxaan rabaa in dul istaago waxa Dayniile ka dhacay oo ah muwaadin Soomaaliyeed in si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u toogteen, oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iiso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin in badan waxay loolan iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax laisaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mid a xildhibaanadooda, kulligood ma dhigi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin, inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo taarget garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen istragalka ama kifaaxa ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annaga aan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo, inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya, mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiyo ma ah, waa qiyam, waa values dadku waxay ku taagan yihiin. Maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value, beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, oynayo, hantidiisa qaadanayo, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tiri, wasiirada aflagaadada cayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirki jaraa'id dhameyn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareereysan. Marka dadkaas waa u tacsiinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil ku soo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuugo ku dhufta u dhahay gaarigeeda, ma garad. Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiro gelinaynaa, oo isi isdhiibin oo isi dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haramcad iyo wax oo dhan nala soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wali Cabdikariin ani meeshaan joognay Guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaah ilinka waayed. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabno ah. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin? Cadaadiska intaan la eg muxuu yahay? Macnii ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inoo daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn ah wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Haddaa la mudaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin? Tobanaanka sacdii bajaajaa bil kuu xirani haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaa miya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlaay? Midda kaloo sheega ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheeda qof iyo codka asaga qof iyo coda. Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waaye. Waa riwaayad. Waxa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhinayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen. Xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada moogta, jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa la isagoo masaajidka sbesiya ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha. Waa la soo day doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiyay annagii Khayre iyo kulli, waa naloo sheegay hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan. Waa naloo sheegay ay xaafadeen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana wara Xasan Sheekho wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, hanugu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamiley inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadani malaamiley la isku soo abaabulayo. Marinaayo waa horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulayo waa meeshau naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitraa lay jiraa laysoo gurmado meeshuu ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane saa la sheegay mudaaharaadka waa sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan nahay. Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu ku dhaqmaye awood siinaya jirin inay u hoggaansamaan.
Macalin Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay habla dilaba seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meedkiiu haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadoow bilaabay. Ilaa hadda meedkii shalay dayni lagu ku haystaa. Horta meeshuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay meedka ilaa lacag laysii mabal qaadayo meedkan waa baaraynaa. Muxuu baaraa? 50 qof ka badan oo Dayniile ku dilay. Kan maxaa goonida xuquuqda goonida leeyahay laga baara? Maxay tahay? Waa been. Meedkii wuxuu rabaa haddana madax furasho inuu haysto mar kale. Marka waddankaa horta sharci ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh sharciga waa yaqaanaa, mucaaradka asaa soo ahaan jiray. Meeshaan hadda mucaarad maba waxa la isku haayo. Dadka hala baabi'iyo hala badbaadiya la isku haya. Mucaarad iyo siyaasad iyo kursi waa lasoo dhaafo, waxaas ma jirto. Hadda waxa la isku hayo waa nafta bini aadanka. Waxa hadda la isku hayo dadka hala dilo, hala xiro, Hala barakiciyo yaa laga hadlin. Waxaa lagu leeyahay shacabkaa la isticmaalaya. Shacabka yaa isticmaalaayo? Ayagaa isticmaalayo. 10,000 aa ciidan laga dhigay 2023, 15,000, 5,000 ma joogto aawe.
Yaa Muduloodow, yaa Galmaaxow, yaa Heblowow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay kuu shaqaysay, maanta kuu shaqay maysa. Shalay ay kuu shaqaysay, ninkaa qabiilka kula dagaalaysay, ninkaad haweynimada kula dagaalaysay, ninka aad dadkaa Mudulooda u isticmaalaysay, nin shisheeye oo ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkaagan kuu dhigaya habeen habeenada ka mid e, Farmaajo waa nin shisheeye, dalkan inuu naga baabi'iyo rabaa ayaa dhehaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Maanta inaan eragaas aan dhaho ma jeclayn, laakiin ninka maanta kugu haysto kursiga, ninka raba inuu maanta gacanta kaa qabto, waa nin Mudulooday. Marka adigu shaatigaaga beenta oo shalay aad isticmaalaysa saasa wuu ku baaba'ay. 40 qofood oo afka Galmaha ku hadlayo oo calool u shaqaystayaasha ah nama matalaan. Anaa hadda ku dhahaya nama matalaan. Shariifkana waa og yahay, dad badanoo oo siyaasiyiinana way og yihiin. Naga raali noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaatiga beenta iyo qabiilkan beenta aad hugsan tahay, marka aad rabtidna aad dhahdid reer Qurac iyo reer Qansac meesha waa ku siman yihiin, marna aad tidhaahdo dhulkan waa dhul Mudulood, goofkan waa goof Mudulood, goofkan waa goof Mudulood. Ninkan inuuna baabi'iyo rabnaa, aan iska qabana. Markaa shala dhehaysi kaarkaas waa kuu shaqeeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin shisheeyo ayuu ahaa, sida hadalka adigu u dhigtay, nin Daarooduu ahay maanta, laakiin nin Abgaal Cismaanoo Mutulooda kugu haysto asaana gacanta kaa qabanayo. Warii dhammaantiis fardi isla joogo layskuma faaniyo. 48 saacadood magaalada Muqdisho saasay u taallaa. Haddaad saan kusii ahaanaysa madaxweynenimadu, waa arkaynaa. Nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Baashaan shantay tegaysaa. Hadalkayga dhegaysta, baashu shantay tegaysaa. Ama Xasan wuu naga adkaanayaa ama waa ka adkaanaynaa. Qabiil soo kicisaa, shaati qabiil soo hugataa, maalin walba faataxo. Shalay haddaa faataxa wax ku heshay, shalay haddaa qabiil wax ku heshay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta ma kuu shaqaynaysa. Maxaa yeelay qabiilkiyaa kuu taagan. Marka waxaa samaysaa Wacbuudhan iyo Harta Abgaal isku dar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Waa laga yaabaa inay arrintaas kuu shaqayso. Maxaa yeelay nimanka maanta hadlaaya Galmaaxaan nahnay, Mirnaayo goof Galmaax waaye, Shariifkow ka guur, adaa u soo dhiibay, adi iyo Mungaaba usoo dhiibay kaarkii Hawiyadii, kaarkii Mudulood oo shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad kursiga ugu kacsatay. Faataxda aad shalay akrinaysa way kuu shaqaysa, laakiin faataxdan ma kuu shaqaynaysa. Laakiin hal shay way kuu shaqaynayaan. Harta Abgaal waaye ninkaani. Wacbuudhanow, taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha xoogga dalka, waxyaabo badana idin siiye ee Harta Abgaal iska qabta oo cad ayaa usoo dhiibta maanta Cabdulaahi Dheere iyo Caaqil Nuur. Haddii taas kuu shaqaynaysa waa arkaynaa, laakiin mirnaayada shalay ay Galmaxa ku dhihi waayeen ka gur, maanta inay Sheekh Shariifka gur dhahaan. Shalay adiga ku difaacaya, Galmax kalaa Sheekh Shariif difaacaya. Waa waxa aad rabto inaad dalka ku baabi'iso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa waxa aad rabto inaad qabiilkii shalay, shaatigii qabiilka shalay ayaa rabtaa inaad maanta isticmaasho.
Mucaaradku hadday wax rabaan in loo qabto dadka, hub may u gadeen mucaaradku? Dhagax ma tuurayna, dhagax darita xabadashka annagu dhagax ma tuuri karnaa. Ilmihiina noo soo hormariya, ilmahu dibadda aa geysateen keena. Baskooladaha midda sideedda qaada iyo midda sagaalka qaado iyo midda 17 baaloota qaado way kala qaalisan yihiin iyo 15 qaadku. Hubna farta naga saara, wixii la dilaana noo sheega, si loo dilay Ilaahana bare.
Waxay ku xusan tahay war-saxaafadeedka. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro Shalay wixii magaaladan ka dhacay ma muujinayn dowladnimo, ma tilmaamayn dimuqraadiyad, ma tilmaamayn awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday, ee waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa ayaan darra ah in shala aan markhaati u ahayn in hoygii madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman oo dhashiikayaal iyo baabeeyaal ay ka buuxaan, in ciidankii dowladda Soomaaliyeed lagu dul wareejiyo meeshii madaxweynuhu deganaa, in madaxweyne Cabdikariin Guuleed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiiro Dawaa iyo senatar Cabdi Qaybdiid guriga ay joogeen albaabkooda iyo Koofi gurigii ay joogeen albaabkooda lagu gooyey ciidan, meel walbana lagu soo wareejiyey, iyagana la amray in meeshaas lagu weeraro, in Hotel Jaziira albaabkiisa beebeeyaal lasoo dhigo, in Hotel Jaziira hortiisa dhashiikayaal lagu xiro, in dadkii ka soo baxayay gurigayga ay ka soo bixi waayaan xabad lagu kala ceyriyo, in ra-iisul wasaare Roble, wasiir Cabdiraxmaan Cinte iyo Doctor Cabdinaasir iyo rag kale oo isla socda oo Jaziira Hotel u soo socda laga celiyey jidka oo la isu soo mari waayo Jayga iyo Hotel Jaziira. Waxay tilmaamaysaa dalkan meesha uu joogo. Waxaa kaley muujinaysaa wixii aan ka dignay. Intaas iyadoo jirta oo dalkani uu khatar galay, in madaxweynaha Soomaaliya uu idaacadda ka istaago intuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa sidii khatartan loo xalli lahaa, inuu yidhaahdo cadowga labaad Shabaabka ka sokoow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro wey. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aada looga xumaado ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u bannaan baxayay xabado la huwiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay. Akhyaarta ayaa ka hadli doonta wixii ka dhacay Dayniile shalayto oo ah beegsi qaawan oo dad lagu beegsaday. Laakiin waxaa also iyadana sidoo kale khatar ah in qof walba shalayto dowladdu ay jidka qabanaysay si ay u xirto, oo dad badan ay afduub ku xiran yihiin, dhallinyaro Soomaaliyeed xuquuqdoodii la duudsaday, hooyooyin Soomaaliyeed la xirayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay indhihiinnu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta Villa Soomaaliya oo wakhtigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan, annaguna ma rabno dalka iyo idinkuba iyo annaguba inaan god kula dhacno. Midnimo waa inaan dalka ku badbaadinaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa.